Waayahay, mar kale habeen wanaagsan, soo dhawaada dhammaantiin. Xiisaddan waxaan ku darayaa in yar keliya oo ah ardaydii maalmihii dambe isdiiwaan geliyey halka casharada ay ka helayaan iyo ardayga raba inuu isdiiwaan geliyo halka wax ka heli doono insha Allah. Meel dhow baan rabaa inaan idinka tuso insha Allah. Waxaan iga tusaa keliya golive.im, golive.im. Qof walba meel ku qoro waa go live. Maxaa looga jeedaa go live? Yaa isoo qoraya go live maxaa looga jeedaa? Just waxaan rabaa inaan soo casharadii halka ay yaalaan iyagoo taxanaha halkaad ka heli doontaan haddii alla idmo. Maasha Allah, aad liveka halkani waa TV weeyaan, waayo aan inta idhaahdo go live. Dabeedna ardayga waxaa lagu weydiinayaa maxay? Username iyo passwordkaaga aad ku leedahay I am powerful ama IML aad ku leedahay. Haddaadan horey u samaysan, caawa samayso. Macallimiinta la xidhiidh caawa, Zoomka kuusoo macsuunta ama Facebook ku jirta la xidhiidh insha Allah, isdiiwaan geli. User passwordkaaga markaad gelisid, tigtaa intaan saaro, waxaan leeyahay submit. Submit markaan doorto, dabcan choose language, luuqadaha dooro ayaa ku qoran. Halkan luuqado dhowr ayaa ku jira, teeni way ku jirtaa. Ma loo jeedaa luuqadeennii? Maasha Allah, soo qora, soo ma jeedaan? Soo kaleer ma Somali language? Maasha Allah. Dabeedna waxaad ku dhufataan channelkan cusub ee hadda layna siiyey ee sawirkaygu saaray insha Allah, ay xiisadu toos uga socdaan. Maalinkiina laba jeer ayaan soo galnaa. Marka channelkaasaa ugu dhufo. Maasha Allah, waa mahadsantiin. Channelka markaa ku dhufatid, waxaad markaa arki doontaa xiisadihii haddeer tegey. Hadda xiisadan goormaa la dubay? Soo ma jeedid? Waa basic, waa casharkii afraad. Waxaan ku sharaxaynay maanta sidee loo samaystaa stop losska iyo TP-ga. Arday badan oo cusub baa u baahan oo ku wareeran. Tusaale, markii la Doctor Kathy ay tiraahdo 10 pip TP-ga ka dhigo ama qolalka 10 pip lagu soo qoro, waxay isweydiinayaan 10 pip see loo samaysanaya. Xiisadaasaad kaga bogan doontaa insha Allah. Iyo cobas profit maanta ayay ahayd. Xiisadana maxay ahayd? Waa falanqayntii suuqa, iyana maanta ayay ahayd, waana Arbaca maanta ayay ahayd suuqa falanqayntiisii. Kow daribay soo gashay, tanna galabtay soo gashay. Xiisadan tii shalay galab ayay ahayd. Xiisadu marka halkan ay si taxanaa ugu heli doontaan, waana xiisad falanqayn oo loogu talagalay ardayda sarsare inay ka faa'iidaystaan falanqaynta, iyo xiisad basic oo hoos ka socoto insha Allah. Xiisadaha marka taxanaha ah waxaad toos ugu heli doontaan haddii Alla idmo, saan horeba idinku tusay. Halkan ay ku qoran tahay favorite sessions, halkaas haddaad ku dhufataan xiisadaha taxanaha ugu talagalnay ardayda ayaad heli doontaan. Haddaa hadda ku dhufto, imise cashar serial mihin? Casharadu ma isku xigaan mise iskuma xigaan? Ii sheeg jawaabtiisii. Ma isku xigaan? Haa iyo maya ii soo qor. Miyaad ku wareereysaa? Miyaad ku wareereysaa taxanaha? Day casharkii koowaad waa kan. Waxaan soo bilownay bishii sideedaad labadeedii, waxaan leeyahay bishii labaad sideedeedii 2020-ka, soo jeed. Casharkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad halkan ayaad heli doontaa haddii la idmo. Maalin kasta casharka ku dhaafa, xitaa haddaad Zoomka, waxaan leeyahay IML TV-ga aad mashquul tahay oo kale, casharka ku dhaafa halkan ayaa lagu dhigaya ood ka helaysaa iyagoo taxanaha haddii aan la idmo. Marka waxaan idin haynaa waddadii ugu sahlanayd ee aad suuqan forexiska aad u baran lahayd. Annagu waxaan xoogga saaranaa waxa way haddaan nahay Somali Forex, ardaygu siduu gacmihiisa uga dhergi lahaa. Waxaa leeyahay Somali waxay tiraahdaa sacabadaada ayaa biyo looga dhergaa, sooma? Sidaad adigu maxaa hebelow ii shaqee iyo hebelow signal isiiyo, maxaa kugu wata? Maxaa signal u iibsan? Maxaa lacag lagugu shaqeyn? Maxaa waxaa soo geliyey? Kaalay oo baro, cid kaa xigta ma jirto, waad baran karaysaa. Qof kastaa mar buu bartay. Intaas ayaan kusoo koobaya insha Allah. Ifraax oo xisadan ayaan ku celinaya insha Allah. Ifraax, back to you.
Maasha Allah, engineer, aad baa umahadsan tahay. Runtii haddaan nagu nahay tiimweynaha Somforex, aad baan ugu faraxsannahay mar kastoo aan arko runtii go lifeka in ay ku jirto luuqadda Soomaaliga. Runtii farxad badan baan dareemaa. Wayna ku mahadsan yihiin guddoomiyaasheena ama team leaderskeena hawshaas soo fududeeyey, gaar ahaan Engineer Maxamed Jaamac iyo Sharmaanka Cabdirasaaq oo runtii juhdi badan ku bixiyey in ay maanta halkaas ay gaaraan walaalaha Soomaaliyeed, luuqadoodana ay helaan insha Allah. Waa farxad, maasha Allah. Kusoo dhawaada idinkuna idin leena insha Allah. Waxaan siinayaa wax yar insha Allah oo dhiirigelin ah Maama Fahmo Hufan, haddii ay kolley baanka soo saaray. Fahmo, soo dhowo, maamada Somforex, aabihiina waa inaan raadinaa. Soo dhowo, maama.
Okay, waa furata codka. Fahmi, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axay.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Codkaaga xoogaa caawa Xoogaa badan.
Harka baa jira. Qof kale u yeedh.
Haa, haye, Allah ku caafiyo. Doctor Hanad ayaan siinaya insha Allah. Doctor, soo dhowo.
Waa dhawahay, maasha Allah. Macalimad Ifraax, aadaa u mahadsan tahay. Nasiya Diiriye oo Burco jooga isagana aad buu u mahadsan yahay, presentation qurux badan ayuu noo soo jeediyey. Fidna maaha forex. Yes, dadka qaarkii waxaa laga yaabaa baryahan dambe inay ku wareersan yihiin forex, forex, forex. Waxyaabaha marka maskaxda ay soo celcelisay ka mid tahay. Marka oraahda Nasiya ee fidna maaha forex, qofkii quusanaya ku quusto, qofkii wax baranayana insha Allah meeshii wax laga baran lahaa iyo habku wax u baran lahaa waxaa soo jeediyey macalin Nasiya Diiriye. Injineer Maxamed Jaamac isaguna khayr Allah siiye wuxuu noo soo jeediyey qaabkii go liveka loo isticmaali lahaa markaa isdiiwaan gelisid, meeshii aa wax ka bilaabi lahayd. Waa ujeedaan shaashadda horteena ka muuqata, wax badan kuma dhaafin. Ardaygii weli aan isdiiwaan gelin, fadlan waqti hore isdiiwaan geli si cashira aysan ku dhaafin, taxanaha Injineer Maxamed Jaamacna aa ula socoto. Keliya wuxuu maraa cashirkiisii afraad. Weli fursada u haysataa jaanis inaad isdiiwaan geliso, cashiradana la socoto. Kuwii ku dhaafan way ku diyaarsan yihiin, kuwa cusubna insha Allah si toosa oo live ah ayaad ula jaan qaadi doontaa. Waxaa farxad noo ah in luuqadeena Soomaaliga laba macalin oo kamid ah ay noogu jiraan tiimka IML, iyadoo luuqadda Soomaaliga ay tahay luuqadda keliya ee Afrika laga isticmaalo ee luuqadaha Afrikaanka ah ee u gaarka ah ee Soomaaliga tahay number one. Sorry, telefoon iga jaray. Luuqadda marka ee Soomaaliga ah, walaalka Soomaaliga ah ee aan Englishka fahmaynin, ee aan luuqadii language barrierka ul haystay, hadda waxaa diyaar u ah macallimiin Soomaali ah uu waqtiguu doono la socon karo. Cashirkii ku dhaafo waa kaa injineerka uu ku diyaariyey, ayagoo serial number leh, si ay u kala horeeyaan leh, aad daawan karto waqtiga uu live yahay. Sidoo kaleeto falanqayntii suuqaa jirto oo ardayda dhexdhexaadka ah ay ka qayb geli karaan, mararka qaarkoodna in badan signalo lagu bixiyo, lacagna lagu qaato, signaladaas lacag lagu sameeyo. Waxyaabahaas oo dhan tiimka Somforex waxay u sameynayaan keliya waxay tahay in walaalka Soomaaliyeed la gaarsiiyo heer uu isagu isku filnaado, gacantiisana ay wax u qabato. Oraahda Nasiya Diiriya ee fidnamaha forex, baryahan waxaa soo kordhaya meelo badan oo forexyo lagu sheego oo waxyaabo kale laga sheego. Sidaa daraaddeed marka si aan lagaaga sheekeynin suuqan, cidna kaama xigto, keliya waa inaad barataa. Qof kaa xiga ma laha, cid kaaga sheekeynaysa ma laha, adiga iyo suuqa ha laysku kiindaayo. Ee naftaada maal gasho, waxa maal gashato waxaa ugu habboon uguna qiimo badan inaad naftaada maal gashato. Dhammaantiin waxaa laga yaabaa in badan oo kamid ah in dugsi hoose aan soo marnay, dhexe, sare ilaa jaamacad, qaarkeen ay shaqa la'aan weli yihiin. Intaasoo dhanna waalid una cover garaynaya, kharashaadka unaga bixinaya. Waa sidii oo kaleeto, waa like jaamacaddii oo aad maanta bilaabayso, aadna hubto inaad ku shaqaysanayso. Jaamacadda maalintaa bilaabayno, qof walba facultyga markuu dooranayo ma ogeyn berrito inuu ku shaqayn doono, shaqadiisa inuu heli doono. Waxaa laga yaabaa adoo medicine baratay inaad maanta ku shaqaysato macalinimo. Waxaa laga yaabaa qof IT bartay inuu wax kale ku shaqeeyo. Sidaa daraaddeed halkan forex waxaad hubtaa maalkii kaaga baxay ama kharashaadkii kaaga baxay waxbarashadii iyo aqoontii iyo ka badanba inaad kasoo saarayso. Xaqiiqatan waa la hubaa. Walaalaha kalena waxaan ugu bishaaraynaa iyagana 90 day trading planka, 90 maalmood gudahood ku noqo qof gacantiisa isku filan, isagoo shaqaysan kara, suuqana xornimo u leh. Barnaamijka 90-ka maalmood waxaa kuula diyaara tiimka Somforex oo ah tiim kaa caawinaya mar walba fursadaha suuqa inuu ku tuso, waxna ku baro. Tiimweynaha Somforex waxyaabaha uu ku ammaanan yahay waxaa ka mid ah inuusan marnaba ku dhaqmin kala sooc, inuusan marnaba ku dhaqmin kala sooc. Sidoo kaleeto in ardayda dhammaan ay u siman yihiin, Soomaaliya oo dhan ay u siman tahay, waxbarashadii forexiska oo dhammaystiran oo cid kaa hagranaysa lahayn, meeshii macallimiintan caawa ku hortaagan ee wax kuu sharaxaysa ay ka barteen oo toos ah lagu tusinayo. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood, mararka qaarkood inaad aragto $20, $30, $50, dadka qaarkii inay ku leeyihiin forex baan kuugu baraynaa.
Forex meesha ugu weyn ee caalamka oo dhan uu ka barto akademigaas oo hortiina yaalla ee casharada Soomaaliga ay ku jiraan. Qofka ku dhahaya marka intaas baa kuugu baraya, waxna kuma bari doono, asaguna wuu iskhasaariyey, adigana wuu ku khasaariyey. Waqtigaaga ka faa'iidayso, naftaada maal gasho. Meeshii aan wax ka baranay annaga macallimiinta ah iyo ardayga caawa ee noo soo jeediyey ee macallinka ah ee bishii 11aad nagu soo biiray. Waxaad dareemi kartaa bishii 11aad qofka nagu soo biiray ee 3 bilood nala joogay ee maanta presentationkii soo jeedinaya ee shaqaysanaya. Adigu maanta maxaa kuu diidaya marka? 90 maalmood haddaa nala joogto 3 bilood, heerkaa iyo ka badan ayaad noqon kartaa haddaad dadaasho. Qof walbana naftiisa inuu ku dadaalo asaga ayay ka go'an tahay. Cidna waxba kuuma qaban karto. Injineer Maxamed Jaamac waxba kuuma qaban karo, Macallin Ifraax waxba kuuma qaban karto, Maama Fahm waxba kuuma qaban karto haddii naftaada adiga aadan wax barin oo maal gashan. Waa inay adiga kaa go'an tahay inaad wax barataa, waa inay adiga kaa go'an tahay aqoontaas inaad raadsataa, ardayda kula midka ee walaalaha ah waxyaabaha ay kugu dhaamaan inaad u raadsataa, macallimiinta su'aalaha weydiisataa. Qofka xishoonaya weligiis waxma baranayo. Marka qofka kibirka badan iyo qofka xishoonaya labadooda waxma bartaan. Naftaada wax bar, maal gasho, aqoontaas aad ka baratana walaalahaaga Soomaaliyeed gaarsii si ayaguna ay uga faa'iidaystaan jaaniskaas, mid lamidana ay uga faa'iideeyaan walaalahood kale. Qof baa su'aal kusoo celcelinaya. Walaal, qofkii ku casuumay, insha Allah waxaa samaysaa dib ugu laabo, asaga ayaa ku caawin doono sida laysku register gareeyo iyo dhammaan programka oo faahfaahsan. Waxaa ku caawin doono walaalkii kusoo casuumay haddii Ilaah yiraahdo, iyo macallimiinta kaleetaba. Mar walbana tiimka Somforex waxay diyaar u yihiin inay kuga caawiyaan wax kastoo aad uga baahato. Tiimweynaha Somforex dhammaan adeegyadaas uu qabanayo ee walaalaha Soomaaliyeed uu qabanayo, wax qarashaada ama service uu kaaga baahan yahay ma laha. Dhammaantood waa halkudhigga injineerka: waari maysida war ha kaa haro. Iska ee baryahan ay ku jahawareersan yihiin ee hadda maanta wax cusub looga dhigayo. Waxaad maqlayseen 2018-kii in tiimka Somforex soo bilaabay, ilaa haddana uu ku jiro. Dadka qaarkii baa aaminsan forex ma socon doono, 2 bilood iyo 3 bilood ayuu jiraa. Dadka qaarkii yaa aaminsan forex inuu nin yahay. Waxaa lagu leeyahay ninkii forex ahaayana dhacay. Forex cidna ma dhacdo, forex cidna wax ma ka qaadato, ee dadku ayagaa si xun u isticmaalaan. Sidaa daraaddeed, si aadan adigu si xun ugu isticmaalin, aqoontaas baro. Macalinka noo sharxay qaabka la isku diiwaangelinaya, noo sharxay waxyaabihii fursadaha ahayd ee aad ka helaysana uu noo sharxay, softwareskii lacagta lagu shaqaysan lahaa meeshii ay yaalleena lagu sharxay. Keliya naftaada maalgasho. Maxaa ku dhibaya? Ma runta in laguu sheegaa diidan tahay? Ma waxaa diidan tahay meeshii macallimiinta waaweyn ee aad arkayso ay wax ka barteen in lagu tilmaamo, lagu dhahaa meesha? Dadka qaarkiya mararka qaarkood su'aasha nagu soo celceliya ee ah qiimaha uu qaali waay. Yes, qiimaha marka si loo fiiriyo dadka Afrika jooga qaali ku yahay, laakiin waxaan standard caalami ah waay, standard caalami ah. Wiilka Maraykanka jooga, kan Canada jooga, kan Soomaaliya jooga, kan Ethiopia jooga, dhammaantoodba waxay u siman yihiin standardka. $234.95 ayay isku diiwaan geliyaan. Marka ma aha wax cid u gaar ah ama qof loogu danaynayo ama qof loogu lagaa jecel yahay ma aha. Waa wax guud ahaan standard caalami ah. Waxaana marka international ay yihiin, cidna gaar uma laha. Dadka qaarkiya waxay aaminsan yihiin sidoo kaleeto Somforex inay lacagta qaado. Somforex way kuu fududaynaysaa keliya ee cid lacag kaa qaadaysaa ma laha. Master cardkaaga ama Visa cardkaaga adiga aad leedahay aad haysato ayaad isku register garay kartaa. Sidaasoo ay tahay, markaa isdiiwaan gelisidna, Somforex waxay kugu soo dari doontaa qolalkoodii waxbarashada ee kugu caawin lahayd inay wax ku baraan, wixii kaa qaldanna ay kula toosiyaan. Waana walaaltinimo waxa laguu soo dhaweynayo, wax laguu barayo. Waa in berito adigana aad gaarsiisaa walaalahaaga kale mustaqbalka si ay u dhistaan, uga faa'iidaystaan jaaniskan maanta aad haysataa, dadka aan haysana beri ayagana uga faa'iideeyaan. Walaalka jaadka, maasha Allah, waa mahadsan tahay Saciid. Insha Allah intaasaan uga bixi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Macallimad Ifraax oo xiriirinta noo haysa ayaan dib ugu celin doonaa. Aada umahadsantihiin. Naftaada go'aan gaar. Waxa macalinka kuu sharxay habeen walbana lagu soo celceliye waxa ay tahay iyo waxa lagaa rabo iyo waxa lagugu soo bandhigayo, su'aalahaayoo dhan adiga isweydii.
Kadibna go-aankii kula saxsan gaar. Aada mahadsantihin. Salaamu calaykum.